Dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan, kuwa talisyada sida Jenaraal Dhigabadan iyo Turkisom, taliyaha saldhigga degmada Wadajir iyo taliyaha nabad sugidda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurogeliya inaan isugu imaano shir aan isaga kaashanayno sidii aan u xaqiiji lahayn amniga degmada Wadajir. Shirkaas oo go'aamo iyo waajibaad lagu dardargelinayo ammaanka aan ku wadaagnay ama ku wada qaadanay. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn mar labaad u tacsiyeyno Allah u naxariistay guddoomiyaha waaxda Cabdullaahi Sheekh Axmed oo weli aan la aasin. Waxaan rabnaa inaan bulshada heer Wadajir, bulshaweynta heer Wadajir iyo ahalkaba inaan u sheegno in dadka dilkiisa kulugta lahay in qeybana ay xiran yihiin, qeybana lagu raad joogo. Insha Allahu tacaala natiijadeedana mar dhow lala wadaagi doono bulshada. Ahalka iyo heer Wadajir iyo dhammaanteena sabri iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin howlkar ah oo shaqo badan uu ahay, isagoo shaqooyinkii uu u idmanaya qaybo kumida uu ku jiraana waqtigiisi ku yimid, shaqadaasoo ahayd islaax baynunaas. Waxaan arkaynaa miidiyo gudbinaya bistooladliyaa dishay, bistooladliya ma dilna, dad qoryo ku hubeysan oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano aa Ilaahay ku sababay. Qaybana waa xiran tahay, inta kalena waa la keeni doonaa, sharcigana la waafaji doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo saraakiisha oo door adag ka qaata sida u xaqiiji lahaayeen amniga, iskana kaashaday, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkanba wax gudaheeda fal argagixiso leh oo ka dhacay ma jiro. Allah weynaan uga mahad celinaynaa, inuu noo siyaadana ka baryaynaa amniga insha Allahu tacaala. Waxaa socdo qolooyinka naflacaariga ah oo maalmahan meelaha duurarka ah isheeg hobiyaal oo farsamaysan kusoo tuurayay meel kasta oo bulshada weynta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, si ay dhaqankooda xumaayo inay uun dadka iska baabi'iyaan, inay weli wadaan ay sheeg usii muujiyaan. Shalayaa ugu dambeysay waxaa kusoo dhacay hubiyo degmada Wadajir, inkastoo sida ay u rabeen khasaaraha uusan u dhicin, haddana dad shacab ayaa ku dhaawacmay. Waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo heer Wadajir inaan iska kaashanno iska qabashada manaxayaasha waqtigoodu dhammaada ee sii dhimanayo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay garab istaagaan ciidamadooda dhan walbaba. Waxaan bogaadinaa bulshadii Garasbaaley iyo Dayniile ee cadowga iska qabateen, kuwa bambooyinka tuura haddii aa lahaayeen iyo kuwa bistoolada isticmaalayo, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhammaanna waxaan rajeynayaa inay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa heer Wadajirba inay iyaguna sidaas iyo si lamid ah ay uga hortegi doonaan. Waxaan rabaa markaa inaan baaq u diro ku salaysan inaan ciidanka aan gurmad gaarsiino oon garab istaagno. Waxaa jiro gurmad oo gobolka Banaadir wado iyo mid heer qaranaba. Waxaan rabaa inaan ka codsado mar labaad iyo mar saddexaad inaan garab istaagno ciidamadeenna, taakuleynta dhiibno, dhiigga geyno, oo nimankan sii baaba'ayee sii dhimanayo aan israacsiino, si aan annaga nabad ugu noolaano, owlaadeena iyo ubadkeenana ay nabad ugu noolaadaan, si deganna wax ugu bartaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynayaa inay waxaan ka codsanayaa inay dhammaan heer Wadajir ay u diyaargaroobaan inay sameeyaan ama aan iswada sameyno gurmad qaran oon ku taageerayno ciidamadeenna.
Midka heer gobol ah iyo midka heer qaranaba inaan ka qayb qaadanana ka codsanaa. Waxaan rajeynaya inay aqbali doonaan codsigaas. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin saraakiisha amniga habeen iyo maalin u soo jeedo, sheegna waa u mahad celinaa iyo guulaha ay ka gaareen. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.